Qaar sharafta meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda oo walaashii Zainab. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Baryahan isma arkin, sidaa ogtihiinba channelka I think muddo 2 isbuuc waa ka maqnaa. Wallaahi mana garanayo waxaasa ku maqnaa, ma dhihi karo. Horta Ramadaanka waxaasna waa isku diyaarinayay, guri hagaajis, waxaas, waxyaabo kale arono. Caajis ayaa iska koray, waa iska caajisay. Adiga markaan YouTube sameeyo isdhahoba caajis ay ka korayay, mana garan karo sababta. Markaa maanta insha Allah waa niix soo xiisay. Waxaan dhahay beri waa Ramadaan, Ramadaan mubaarak. Marka waxaas dhahay beri waaba la soomaya, chance uma helaysa, energyna uma haysid beryaha hore, saas video looma duubi karo. Waxaas dhahay maanta insha Allah ilaa inta aad ka gaari kartid, insha Allah bal video iska duub. Insha Allah waxyaabo badan ayaan idila soo wadaagi doonaa maanta biidnillahi kariim. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel kasta aad dunida ka joogtaan, fadlan haddaad nagu cusub tihiin subscribe-ka noo saara, gambaleelkana furta. Haddaad hore noola joogtana, dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maantana insha Allah waxaan ka hadli doonaa kareenka la dhaho New Light. Kareenkaaseeto runtii u keenay dhibaato gabar walaasheena. Kadib markay isoo dirtay sawiradeeda iyo dhibaatada u keenayna, lugteeda sida uu colorka macnaha uga bedelay oo yacni damage xun uu gaarsiiyey. Kadib waxaan jeclaystay inaan idila soo wadaago dhammaantiin sidaa idinkan uga taxadirtaan, maxaa yeelay already arrintan waa waxay ku dhacday gabar walaasheena. Maadaama ay ku dhacdana, gabdhaha kale walaalaheena waa inay oo hadda kadib ku fakeraa kareenka inay isticmaalaan ama already isticmaalaya. Waxaan rabaa inay uga dignin u noqoto ayna ka faa'iidaystaan. Gabadhan walaashii waxay igula soo xiriirtay Instagramka, laakiin waa dadka igu xiran channelkayga YouTube-ka. Laakiin Instagramka aniga mar walba waxaan dhahaa wixii su-aala qabtaan halkaa igu soo dhiga, sawiro haddaa haysaan kareenka rabtaa inaa idinkaga soo hadlo ama any question, ama haddii maqaarkiina dhibaato ku dhacdo, sawirada gabdhaha xaggaas ay igu soo diraan iyo wiilalba. Runtii wixii aan ka caawin karana waan ka caaway. Marka gabadha walaashii waxay isoo dirtay sawirka lugteeda oo macnaha kala noqotay kala color, waana ka naxay sida ay noqotay markii aan arkay. Sidaa daraadeed waxaan jeclaystay dhammaan akhyaarta igu xiran channelka, wiilal iyo gabdhaba, kareenka isagaa inay ka taxadiraan kana digtoonaadaan. Kareenkan waxaa mataqaana magaciisa la dhahaa New Light. Sawirkiisana halkan aan kusoo attach gareyn doonaa. Waxaana laga sameeyaa, sida aan jeclahay, wadamada Afrikada ayaa laga soo saaraa kareenka isaga ah. Marka runtii maxaa la dhihi jiray, kareemadan laga soo saaraya Africa inta badan waxay dhahaan sunta halista ah, sumayaasha halista ah sida mercuryga oo kale, hydroquinonta oo kale inay ku jirta kuma qorno, kuma qorno. Waxaa lagu leeyahay sunyaashaas kuma jirtaa lagu leeyahay. Balse waxaa isweydiis mudan oo su-aal isweydiis mudan, kareenka hadduu yahay sidiisa banaanba kareen oo maxaa la dhihi jiray natural ah ama kareen aan chemical lahayn, really isla markiiba maqaarkaaga ma cadeynayo. Waxa kaliya aad ku ogaan kartid waxa waaye kareenka kiimikada iyo kareenka naturalka aad ku kala garan kartid waxa waaye, kareemkan kiimikada ah runtii isla markii isbuuc gudihiisa waxaad dareemaysaa maqaarkaagu fiiqmay, yacni waa caddaanaysaa, ma fahamtid, ku caddeynaya. Laakiin kareemada naturalka ah oo waxyaabaha natural ingredientska ka samaysan, really, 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 xitaa hadduu yahay kareen midabkaaga furaayo oo fairness ku jirto, dhaqso macnaha kuma cadeynayo. Kow, laba, isla markiina maqaarkaaga damage ma gaarsiinayo. Waa kareen waqtigiisa u baahan, tartiib tartiib markaad u isticmaashidna waxaad arkaysaa maqaarkaaga soo qurux badnaaday, qurux noqda, maasha Allah. Maqaarka waa organka ugu weyn qofka baniaadamka, waxa waaye organadiisa, ma fahanti? Sidaa daraadeeda wixii aad cuntid oo adiga caafima, yacni cuntada nadiifka cuntid, wixii aad adiga qaadatid oo nadiif leh, nafaqo leh, fitamiinaadkaagana way kasoo ifbixinaysaa maqaarkaaga quruxdiisa. Isla mar ahaantaasna waxa maqaarka 40%, yani 40% qurxiya waxa waaye waxa aad marisid, dusha ka marisid. So haddii ay noqoto waxa dusha aad ka marinaysidna waxyaabo oo ingredients oo natural ah oo nadiif ah, sida vitamin C, vitamin E, serumyaal kaloo badanaa jirto oo iyadana maqaarka u fiican. Ingredientyada noocaas oo kaleeta, kareemo hadda isticmaalaysid oo waxyaabo natural lightening ay ku jirto, kareemada maqaarka nafaqeeya oo kaleeto. Sidoo kale waxaa number one ka ah yacni ricaayo joogta ah. Maqaarkaaga haddaa rabtid inuu qurux badnaado, yacni joogtay inaad macnaha mar walba gacanta ku haysid. Laakiin kareena isku dhabuuqa kiimika ah, maqaarka inuu qurux badnaada rabaa, naa isdhaq baa lagu leeyahay, naa isdhaq. Gabar baa maalin waxay iisoo qortay, aba ay dhegeysa bay igu tiri, gabdhaha ku dhihin bay tiri, kareen baa kasoo hadlay, kareen gaarano ma xasuusto.
Message iisoo qortay, igu leedahay: "Beenley baa tahay, adiga laftirkaaga kareemadan isku caddeeya marsada." Markaasaad, maxaa la dhihi jiray, anaga nagu dhahaysaa kareenkan wuu xun yahay, kiimika uu leeyahay. Kiimika ma laha kareenkan, anaa isticmaal, qurux baana ku noqday, tiri. Waa waxyaabaha macnaha dadka gabdhaha Soomaaliyeed mara habaabinaya. Dad badan oo waxaa jira soo gala social mediada, soo bandhiga kareemada ay gabdhaha ku mara habaabinayaan, laysku caddeeyo, kiimikada halista ahna ka buuxdo. War isqurxi laguma diid. Aniga channelkayga Sirta Quruxda oo la magac baxay. Why? Because waxaan rabaa gabdhaha walaalaheyga in ay si natural ah, dabiici ah, ay isku qurxiyaan. Macnaha ma aha markaan anigu Sirta Quruxda ka hadlayo keli inaan kareen la marsado keli ka hadli doono, ee wax kasta oo gabar Soomaaliyeed ama gabar walaashi ama wiil walaalkay ah uu ku qurux badnaan karo inaan kasoo hadlo ayaan doonaya. Ma aha keliya skin care keliya inuu ku saabsan yahay channelkayga, but everything oo mataqaana laisku qurxin karo, hadday noqon lahayd weight loss, hadday noqon lahayd caateynta, hadday noqon lahayd kare cunooyinka la cunayo, hadday noqon lahayd anything. But aniga still weli yacni wax badan idiima soo bandhigin sida aan ku hanweynahayna. Wax badan oo waxyaabahaas ku saabsan gabdho badan iga soo codsadan way jiraan, qaabka laisku caateynayo iyo cuntooyinka la cunayo iyo anything. So marka waxaas dhan waa kasoo hadli doonaa, insha Allah, one day, maalinta Ilaah ii saamaxo. Laakiin hadda skin care maadaama ayaamahan aan ka hahadlo, waxaan rabaa aniga gabdhaha si saxan wax ugu sheego. Yaa gabar kasta inay qurux badnaato way jeceshahay. Yaa gabar kasta inay midabkeeda furmo way jeceshahay. Yaa diidaya inuu midabkiisa furmo ama cadaado ama qurux badnaato? Really, aan aniga khiyaali kuma hadla meesha inta soo fariisto. Mana rabo dadka inaan been u sheego. Haddii adiga aad u arkin waxa aan ka hadlayo wax ku anfacayo inuu yahay, cidna kuma haysato, walaasheeda. Kareenka kiimikada aan aniga leeyahay gabdhaha iska ilaalina. Adiga haddaad ku qurux badnaatay, macnaheeda maaha inay gabar kaloo walaashaada ku qurux badnaanayso. Hadda sida kareenkan gabadhan walaashan dhibaatada ugu gaarsiiyey lugteeda, waxaa jirta gabdho badan oo damagekaas gaaray already, ay gaarsiiyaan kareemada laysku caday, laakiin oo inta badan aan war u hayn ama mataqaanaa iskaba aamusanba, oo hadda ka faa'iida ogaanaya dhibaatada meesha uga imaanaysa. For you, haddaa hadda ku qurux badanta, you don't know beri waxaa kaa iman doona. But kareemadan aa hadda isticmaalaysa aad leedahay wax dhiba ma laha, waa caadi. Kareenka Nuur muu ahaa mise Jundani mid buu ahaa ay gabadha kasoo hadashay? Beri baa ka shalayn doontaa. I know inaad beri ka shalayn doonto, because kareenkan hadda Nuur la dhahaayo already waxaan hayaa gabdho badan oo aniga close ila ah, sisters ila ah, oo damage gaarsiiyey wejigooda, oo dhibaato u keenay wejigooda. Ma fahantay? Taasna waa kasoo hadli doona, video kale kaga soo hadli doona. Laakiin waxaan rabaa hadda inaan inii sheego kareenka New Light la dhahay aan sawirkeeda halkaas soo dhigayo, gabadhan walaasheeda lugteeda damage ayuu gaarsiiyey. Please and please, stay away, ka fogow, ka fogow kareenkaasita, ha u dhawaan, because kiimika ayaa ka buuxa. Waxaa jirta gabar walaasha iyadana maalin dhexaas ila soo xiriirta, igu tiri: "Abaay, waxaa iga soo hadashaa kareenka la dhaho Bio Clear." Bio Clear isagana waa another kareen waaye oo kasoo baxa wadamada Afrikada. Markaan baaritaan ku sameeyey, isla mar ahaantaasna aan arkay gabdho badan oo mataqaanaa ka hadlaya Afrikaan ah oo wadamadaas u dhashay, Afrikada u dhashay, macnaha gabdhaha madowga ah. So and really way dhaleeceynay, waxayna sheegeen kareenkaasi micnihii kuma qoran. Beenna ma aha, dadka productyada soo saarsada kuma qoraan kareenka kiimikada ku jirto oo halista ah, ma cadaan karto. Xataa qof dhakhtar oo la weydiiyey su-aashaas ayaan arkay oo layiri: "Bio Clear ma marsan karaa?" Oo yiri: "Kareenkaasi ingredientskiisa ma cadda, mana ka garan karo waxba." Wiil sidaa daraaddeed iskaga fogow. Yaa kareenka hadduuba caddeen waxa uu ka samaysan yahay aan la garanaynin, ya ama uu wax qarsoon yahay, aanan wax daacad ahayn, kareenkii waxba waxaa lagu leeyahay maba laha kiimika lagu leeyahay. Markaa marsatidna biw maqaarku kaa fiiqaya. Marka use your mind, abayo, caqligaaga isticmaal. Sometimes ma u baahnid adiga mar walba in wax lagu sheego. Sometimes waa inaad adiga caqligaaga isticmaashaa. La-anna horaan idinkugu sheegay, haddana waa idiin sheegaya, kareenka markuu yahay kareen chemical ah, waxaad ku ogaan kartaa within one week maqaarkaaga wuu fiiqmaya. Kareenka markuu yahay kareen oo natural ingredients ka samaysanna, waxay qaadanaysaa waqti, laakiin waad dareemaysaa resultiga, beautiful ayaad noqonaysaa. Day after day waad qurux badnaanaysaa, ya midabkaagana tartiib tartiib ayuu usoo furmayaa. Dhibaatooyinka maqaarka kaa haystana tartiib tartiib ayuu uga soo baaba'aya. Waa hadduu yahay kareenka kareen loogu talagalay finka, hadduu yahay kareenka kareen loogu talagalay haaraha, hadduu yahay ilaan ingredientyada mid walba waxaa loogu talagalay xaalad gooni ah. Maantana videogeena intaas ayuu ka ekaa. Dhammaantiin aad ayaa umahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Waxaa idin leeyahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba, Ramadaan mubaarak. Ramadaankan Ilaahay baraka iyo kheyr ah nooga dhigo, Ilaahay ka nagu dambi dhaafi la Allah nooga dhigo. Intaan videogan video lamid aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo baraka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ciao.